Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo in garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo loogu magacdaro madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in arrintaasi ahayd in marka hore ay ka wada hadlaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Haddaba ka hor inta aanaan idiin soo gudbinin hadalka madaxweynaha Galmudug, bal marka hore aanu idin maqashiino hadaladii ay shalay jeediyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii garoonka diyaaradaha magacaasi loogu darayey.
Intaan madaxweynaha kusoo dhaweey hadalka, waxaan jeclahay in announcement iyana sameeyo. Aeroboorka Gaalkacyo oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, waxaanu ugu magacdaraynaa aeroboorka Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Arrintaas madaxweynaha iyo prime ministerka ka watashan baa idiin sheegay. Madaxweyne, kusoo dhawow. Walaalkay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ee garoonkan in loogu magac daro garoonka Cabdullaahi, maamuus aana maamuusayna dartiisa walaalkeen hawshii qaran ee uu soo gudto darteed, taasna aad iyo aad aan rabaa inaan u adkeeyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kan maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Halka aad weli nagala socotaanna waa Washington.
Haatanna kusoo dhawaada waraysigii uu Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo oo Washington joogaa uu la yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin.
Waa runtii aad iyo aad, waxa weeye waa arrin aad iyo aad wanaagsan weeye. Way tageen, laakiin ma aha joogitaan rasmi ahoo ay joogayeen ma ahayne, dhinaca kale Puntland ayay joogaan. Marka waana ku mahadsan yihiin booqashada ay soo booqdeen, waana kusoo dhaweyneen.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa la kulmeen ayaa laleeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Ha, waa jirtaa, shacbiga iyo dowladda iyo dowlad goboleedka Galmudug waa la kulmeen, ummadana waa u khudbeeyeen. Intaas ayaay ahayd arrintaba.
Laakiin wararkan soo gaaray waxay sheegayaan in adigu madaxweyne Caalin ahaan aadan la dhacsanayn booqashada ay ku joogaan Galmudug.
Warkaas ciddii tiriyaa laga rabaa. Anigu ma aana dhihin, mana qaba fekerkaas. Waxaana qabaa joogitaanka ay joogaan waa dowladdii federaalka waaye. Waxaan idhi waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay.
Garoonka Gaalkacyo oo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhawaaqay in loogu magac daro madaxweynihii geeriyooday Cabdulaahi Yuusuf, arrinkaas sideed u aragtaa, madaxweyne Caalin?
Arrinkaas waxa weeye arrin lagu degdegay ayaan u arkaa. Maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa arrintaasi ka wada dhexaysaa, wax laga wada tashtay oo annagu aan ka tashanay maamul ahaan maaha. Annaga xataa marka uu ku dhawaaqayo ma nagala tashan. Marka dowladda federaalka ahi maamulada arrimahooda hoose inay iyadu ku dhawaaqdo waxa weeye arrin waxaan u arkayaa lagu degdegay, aniga mana ku faraxsan, waana arrin xoogaa laga qurxoon yahay.
Mar haddii madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in garoonka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf loogu magac daray, soomaha maamulka Galmudug inaad soo dhoweysaan oo madaxweynaha hadalkiisa aad tixgelisaan?
Madaxweynaha hadalkiisa tixgelin waa leeyahay, waana mataqaanaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waaye, laakiin maaha wax sharci darro ah in laysku raaco oo layskugu aamuso laysku tixgeliyo maaha.
Maxaad yeelaysaan marka haddii madaxweynihiina uu ku dhawaaqay garoonkii in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf loogu magac daray, maamulka Galmudug haddii aad tihiin aad diidantihiin, tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay marka?
Horta tallaabo dagaal ma jirto. Marka horeba Gaalkacyo si heshiisa iyo nabad oo marxuumka Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii hore oo wax ka saxiixay ayaa horta magaalada lagu wada joogay, ayaga ay ku hayeen. Marka arrimaha labada shacab ee Puntland iyo Galmudug isku diraya in laga digtoonaado waaye. Mana rabno annaga wax dhibaato keenaya, laakiin waxaan leenahay wixii aan sharci ahayn ma soconayaan, mana cid socodsii kartaayna ma jirto.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha hadda Gaalkacyo ay joogaan, shir baana halkaasi ay ku leeyihiin arrimaha roadmapka lagaga hadlayo. Maamulka Galmudug haddii aad tihiin, madaxweyne Caalin, sidaad u aragtaa shirkaasi?
Horta way shirayaan, laakiin ma u malaynayo arrimo road mapka ku saabsan in laga shirayo, waayo road mapka annaga wax qoraal ah iyo email Noo yimid oo nalagu casuba oo laleeyahay shirkaas maalintaas Gaalkacyo ka dhacayaa hala yimaado ma jiro.
Marka waad ka soo horjeedaan?
Hadde maba ahaabaan leeyahay, maxaan kasoo horjeesanayna annaga? Hadday shira oo lagu shira meesha, ma annagaa diidan? Waa ku shiri karaan, dalku dalkooda waa madaxdii dalka waaye, waa lagu shiri karaa, laakiin ma aha wax dadkii saxiixayaalka ahaa ay u wada dhan yihiin ma aha. Annaga cusumaad qoraal oo rasmiya oo nala soo gaarsiiye ma jirto. Marka ma waxa weeye aasaana loo aaday meesha, aaskiina Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore waa la aasay. Qoraal la yirina waa lagu qaban doonaa halkaa ma jiro. Shirkii ahaa ee 25-ka Xamar lagu qaba lahaa aaska dartiis inuu u baaqdaa laga yaabaa. Wakti cayiman oo arrimahaas laga hadlayo oo la yidhaahdo taariikh hebla ayaa la qabanayaa shirkaas ma jirto. Kolley waxa weeye arrimo Soomaaliyeed oo dhan way ka shiri karaan, dantii iyo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed ayagaa ugu sarreeyey, laakiin ma aha road mapkii arrintiisii wax ku saabsan oo laga shireeyo ma jirto meeshaas.